Sida dhaqanka iyo caadada u ah Itoobiya, hogaamiyaasha gobolka Soomaalida iyadoo xulasho ku keensata dantii ay ka lahayd markay ka gaaraanna saddex uunbay midkood noqdaan. Kow, waa ay dilaan. Labo, waa ay xiraan ama dalka ayay isaga cararaan. 31kii sane ugu dambeeyey tan iyo markii loo gudbay nidaamka federaaliga ee uu dalkaasi qaatay 90-aadkii, hogaamiyaashii gobolka Soomaalida soo maray hogaamiye si sharfan xilkiisa u dhammaystay oo munaasabad xil wareejin loo dhan yahay sameeyey weli ma soo marin gobolka Soomaalida. Annagoo ka tusaale qaadanayna dhacdooyinkaasi taariikhiga ee soo maray gobolka, haddana Soomaali Galbeed mar kastaba shacabkooda halgan hubaysan ayay ku jireen, hadimooyin badanba ha loo qoolee. Halgan dhiig badan ku daatay, halkii ay hiilka ka sugayeenna aysan si dhaba uga helin taageero ayay ku jireen 28 sano ku dhowaad. Abiy Axmed marka uu talada yimid waxa uu furfuray siyaasaddiisii, waxaana uu heshiis la galay jamhadihii ugu dambeeyey ee ka dhaqdhaqaaqayay Soomaali Galbeed, waa ONLF. Walow heshiiskaasi uu soo jiitamayey oo TPLF qudheeduba wax ka soo bilowday, haddana waxaa si dhab ah u dhaqangeliyey Abiy Axmed oo ku guulaystay inuu hubka ka dhigo jamhadda ONLF, madaxdoodiina soo wada xaroodaan. Waxaa durba Mustafe Cagjar oo madaxweyne ku-meel gaara looga dhigay deegaanka Soomaalida loo dhiibay qodobo ay ka mid yihiin ONLF dambe oo magac iyo maamuus ku leh deegaanka Soomaalida inaan la maqli karin, qaab kastaaba uu ku bahdili karana u bahdilo, islamarkaana u kala diro. 5tii sane ee ugu dambeysay ee uu talada joogay Mustafe Cagjar waxa uu geed dheer iyo mid gaabanba u fuulay burburinta ururkani, waxaana uu ku guulaystay marka hore inuu laba garab u kala jebiyo, isagoo aan weliba oga sii harine u sii huwiyey magacii halganka mid ku soo ururay magac qabiil oo reeraysan. Labadii garab mid xisbiga talada haya hoos gala oo iskala bariiseeya ayay noqdeen, midna waa uu iska gabadhacleynayaa, shacabkiina waa loo dacareeyey. Taas waa qodob ka mid ah qodobada ugu weyn ee uu Abiye ku guulaystay, Cagjarna hirgeliyey. Kala diridda ciidamadii deegaanada oo fikraddeedu Oromo muddo dheer ay ka soo guuxaysay, iyaduna waa uu u hirgeliyey, oo maanta horin ciidan ah oo isku aadan oo deegaanka Soomaalidu leeyahay ma jirto marka laga reebo booliiska caadiga. Hubkoodii iyo qalabkoodiina waa laga xareeyey. Marba haddaysan jirin jamhad hubaysan oo deegaankii laga baqo, marba hadduusan jirin ciidankii cududda u ahaa deegaanka oo la wiiqay, waxa ku xiga waa in dhulka dihin la boobo oo loo bareero. Kaba soo gudubkii ay gacantooda ku jirtay Itoobiya, kii xorta ahaa ayay hadda u tabaabushaysanaysaa Itoobiya. Qodxihii hortooda ku gudbanaa ee deegaanka Soomaalidu marba hadday iska leexisay, waxa soo haray waxay aaminsan tahay inay dhibyari ku gaari doonto Itoobiya. Haddaba qaar ka mid ah qurba joogta Soomaalida ee ku dhaqan carriga Maraykanka ayaa madaxweynaha deegaanka Soomaalida fariin adag u dirtay oo ay ka dalbanayaan inuu joojiyo dhaqandoorinta uu ku hayo bulshadiisa, adeega hufanna uusan u noqon Itoobiya, ugu yaraanna uu wax soo reebto.
Caawa waxaan rabaa inaan saddex qodob iga reebtaan. Mid waxaan leeyahay Mustafa Cagjar iyo maamulkiisa iyo walaalaha Soomaali Galbeed. Dhegaystayaa, Soomaali Galbeed. Mustafa Cagjar deegaanka waxaan lagu aqoon buu keenay Amxaara jacayl, Etoobiyaan isku qorqor. Dadkii dabaqoodhiga ka faani jiray Soomaaliya waxaa laga difaaci jiray Soomaali Galbeed iyo Ogaadeeniya ayaa weligeed laga difaaci jiray meeshaas, waana taariikh waaye. Dadkii noocaa ahaa luuqadda kuma hadlaan ilaa hadda. Haddaad tidhaahdid Amxaari iyo Oromo midna ma yaqaanaan, maxaa yeelay waa ka faanayaan, waa Soomaali. Dabaqoodhi ba u yaqaanaan ka afkooda ku hadlana. Mustafa wuxuu dabciyey oo jilciyey hankii Soomaalinimada dadkii. Wuxuu ka dhigayaa Etoobiyaan iyo Amxaarayn iyo Oromo, deegaankiina waa kusoo durkayaan. Mustafa waxaan leeyahay, Mustafe, waa la dhintaa laakiin si xun ha u dhimanin. Ina ilaymeeye xagee ku dambeeye? Etoobiya layskuma dhedhejiyo. Mustafa, ka noqo, ka noqo go'aankaa qaadatay oo ah kursi jacaylka. Jeclow Soomaali, jeclow islaamnimo, jeclow dalkaaga. Waxaan leeyahay walaalaha kale oo Soomaali Galbeed ee deegaankaa dega ee tirada badan leh, haddii Oromo iyo Amxaaro iyo ciddii la socota, gaar ahaan Oromo, haddii halkaa noo soo dhaafto, idinkaa ka mas-uula. Kaca oo diyaar garooba.
Taa waa qodob.
Dhankiisa, Madaxweyne Mustafe Maxamed oo qoraal ku soo daabacay dagalkiisa Facebook ayaa soo dhigay qoraal u laba dhacaya: haddii ay Itoobiya iyo Soomaaliya foodda isdaraan, Soomaali iyaysan nagu tashan difaaca Etoobiyaan heegan u nahay. Ma ogolin dagaal aan dan nugu jirin Soomaali Galbeed inuu ka dhaco gobolka oo loo soo raro. Ma ogolin waxay 30 sano soo haystay dadkan inay dib ugu noqdaan. Ma ogolin, ayuu yidhi, inna laga ciideeyo baraaraha iyo barwaaqada aan cagaha kula jirno, dabcan kursiga aan fadhinno. Dheg uma dhigayno dhawaaqa meelaha fogfog ka soo yeeraya ee noo horseedaya inaan ka weecanno Itoobiya. Dabcan qoraalka Mustafe mar kale wuxuu ka marakacayaa rabitaanka guunka ah ee ay u qabaan inay sii hoosdugaashadaan Xabashida. Marnaba ma naawilayaan in shacabkoodu dhinac uga beero, waana mid ka mid ah gumaysiga maskaxeed ee uu taliska Abiye ku sii qabsaday Soomaali Galbeed. Cabdi Iley iyo TPLF hadday qori caaradiis aaminsanaayeen oo ay dagaal iyo xabad kugu haysteen, maanta nidaam ka sii xagjirsan oo maskax kaala dagaalamaya ayaa yimid deegaanka Soomaalida, bulshadiina majaraha u haya. Hadafyo muuqda ayaan u dagaalamaynaa haddii lama huraan ay noqoto in dagaal la galo, ayuu Mustafe Cagjar qoraalkiisa ku soo koobay. Gunaanadka warbixinteennuna waa hadaf muuqda oo ay Soomaali Galbeed u halgami kartaa. Xaggee ayuu yaallaa? Dalkii iyo dadkiiba Amxaaro iyo Oromaa qaybsatee.